Xamza, Dennis Itumbi. Dennis Itumbi dabcan waa nin maaragtay magac iyo maamuus ku leh dalkani markaad fiirisid tan iyo markii dowladda Jubilee markay xilka la wareegtay from 2013. Dennis Itumbi waxa weeyaan waa nin maaragtay runtii dabku ka shido baraha bulshada dab yar ma aha markii loo yimaado yani in afkaar culculus la is maaragtay la isweydaarsado. Sidoo kale ka hor intaysan maaragtay kala gurin madaxweynaha dalkan iyo ku-xigeenkiisa ayaa Dennis Itumbi wuxuu ahaa digital guru, yani boqorka maaragtay baraha bulshada ee guriga madaxtooyada ayuu ahaa. Haatana kule waxaa weye ku-xigeenka madaxweynaha ayaa wuxuu u yahay maaragtay qofka sheekadiisa hagaajiyo, maamulo markii loo fiiriyo baraha bulshada.
Maamulaha bulshada.
Maalin dhaweed waa tii maaragtay jig xun la gaarsiiyey, maxaa la dhahaa, jirdil culus ayaa maaragtay loo geystay. Markii dambena isagoo qaawan ayaa meel lagu soo tuuray, kadibna nin tagsiile ah ayaa soo qaaday, waa kaas isbitaal ku yaala. Ku-xigeenka madaxweynaha ayaa shalay booqday. Horta waxaa su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, Xamza, ku-xigeenka madaxweynaha muxuu saa ugu daahay going to visit this guy almost a week later?
Cabdi, run ahaantii su-aalkaas is a bit rhetorical, laakiin waxaan u maleynayaa madaxweynaha qorshayaal fara badan buu lahaa, maybe maysan u suurtagelin in uu u tago, laakiin waxaa la hubaa inuu xiriir la hagaajinayay, uu la socday xaaladda Dennis Itumbi.
Ha. Ha. Ha.
Dadka qaar ayaaba leeyahay biilka isbitaalka madaxweyne ku-xigeenka ayuu dusha u saaran yahay. Marka maybe madaxweyne ku-xigeenka waa nin ololo doorasho ku jiro run ahaantii.
Haye.
Wuxuu leeyahay diarygiisa maybe kumaysan jirin those planned days.
Ha. Haye.
Marka waxaa laga yaabaa ugu dambeyn Christmasna waa lagu maqan yahay.
Haye.
Ugu dambeyn marka maybe hadda ayuu fursad u helay inuu soo booqdo saaxiibkiisa. Yeah.
Laakiin aan ku weydiiyo, Xamza, okay, kole horta waxaa waa dad saaxiibtinimo ka dhexayso haddii aad fiirisid Itumbi. Ku-xigeenka madaxweynaha ayaa wuxuu bartiisa Twitterka ku soo qoray in maaragtay yacni Allah mahadle, kolley siday rabeenna way u noqon weysay, something like that. Marka siday rabeen saaniyo saanay dhihi rabaan, saaniyo saanay ugu samayn rabaan. Ku dhega hadalka uu ku-xigeenka madaxweynaha inta badan ku dhega hadlo booskiisa oo ah Uhuru Kenyatta, goorma isdhihi kartaa it will come to an end?
Wallaahi horta inta badan arrimahan waa arrimo ku salaysan siyaasadda. Madaxweynaha isagoo ma yareysanayo, marar badan isagoo si dadban u weerarayo madaxweyne ku-xigeenka ayaa marar badan la arkay.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan waa arrimo ku salaysan doorashooyin iyo siyaasad.
Haye.
Waxaana loo malaynaya inay soo afjarmi doonaan kadib markii ay doorashooyinka la ogaado halka ay u jihaysteen ama natiijada doorashada la soo bixiyo.
Ha.
Marka dalkan ay caadi waxay ka tahay marka ololaha la gelayo in hadalla micnaha dadban oo aanan qurux badnayn la isu adeegsado.
Horta aan kaa dhexgalo, aan kaa dhexgalo, aan ku soo laabto Twitterka maaragtay uu soo qoray ku-xigeenka madaxweynaha.
Yes.
Wuxuu yidhi: "Waqti baan la qaatay saaxiibkay DI Itumbi shalay galab. Waxaan arkay in maaragtay bandage fara badan jirkiisa maaragtay lagu duduubay iyo lugaha. Tani waa natiijadii dadkii jirdilka u geystay, waana dadka laga rabay in ay isaga ilaaliyaan." That is a straight attack to the Kenya police.
Yes.
Haye, soco.
So adiga marka waqtigaa la gaaro siyaasadda markay dalkani ka dhacdo in at least aflagaadeeyo dhibaatooyin micnaha dhanka si laysu sumcad dilo i dhalato waa wax iska caadi ah.
Ha. Ha. Si fiican. Okay.
Laakiin waxaad i weydiisay goormay waxaan soo dhammaan doonaan.
Oh yes, aad iyo aad.
Anigu ahaan aragtidayda waxay soo dhammaan doonaan markii la ogaado cidda ku guuleysatay madaxtinimada ee dalkan, ha ahaado Ruto, ha ahaado Raila.
Ha. Haye. Ha.
Markaas unbay waxaan soo afjarmi doonaan.
Okay.
Hadalka ka soo yeeray oo Twitterka ku qoray oo ah micnaha in laamaha amniga isagu ilaalin lahaa ay maanta dhibaatadan u geysteen waa mid uu madaxweyne ku-xigeenka runaantii walac weyn uu ka muujiyey.
Si fiican. Oh yes. Okay.
Tan iyo bishii lasoo dhaafay ilaa usbuucii ugu dambeeyey, waxaa muuqataa marka in welwel ay ka muuqato ah ilaamaha amniga ay ku dhex milmeen arrimaha siyaasadda, loo adeegsado arrimo ku saabsan siyaasadeed. That's why marar badan uga celceliyo in laamaha amniga ay ka fogaadaan khilaafka siyaasadeed ee ka jiro dalka.
Xamza, Kenyaanka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in maaragtay mar hore hilfaha loo qaadi lahaa siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, ku-xigeenka madaxweynaha dalkani, laakiin waxaad moodaa sida hadalka ay u dhigayaan waxaa looga gaabsanayaa ninkan weli madaxtooyada ayuu ka tirsan yahay. He is the sitting deputy president of this country. Dadka qaarba waxay qabaan maalintuu yiraahdo "Anigu waan is casilay", markaas weeye markii maaragtay si fiican maaragtay looga daba tegi doono. Ma aragtaa, ma saadaalin kartaa in bilaha fooda nagu soo hayo, maadaama hadeertan iyo wixii shalay baarlamaanka ka dhacay waan u imaan doonaa taase, in uu ku-xigeenka madaxweynaha yidhaahdo "Nimeamua kujiuzulu"?
U malayn maayo in Ruto run ahaantii uu iscasili doono.
Si fiican.
Marar badan baa la sheegay in Ruto cadaadis lagu saaray inuu iscasilo. Waad aragtay xildhibaano badan oo sheegay iska casil xilka madaxweynenimada, laakiin kaartada siyaasadeed uu Ruto ciyaarayo ayaa waxaa muuqataa mid aada u farsamaysan ah. Waxaad ka dhawaajisay hadal ah haddii uu Ruto lacag la iscasilo ama laga daba tagaa. Waa waxyaabaha isweydiinta mudan oo micnaha in case lagu furo. Hadda micnaha waxa looga warwareegaya wuxuu yahay xil madaxweynenimo ayuu haystaa. Uu haystaa, soo laguma degdegsan karo. Eedeymo fara badan baa jirta loo soo jeediyey oo dhul boob ay ku jiraan, sida Weston Hotel baa lagu eedeynayey. Mir waxaa jirtay habeennimo in la burburiyo la doonayay, laakiin ay suurtan gelin. Bise isagu waa kaa ogyahay natiijada ama impactiga ka imaan karto lacalla haddii uu iscasilo, waxyaabaha uu kala kulmi doono. Laakiin u malayn maayo in Ruto inuu maanta meel fariisto uu yiro "Haye, aniga waan iscasilay, siyaasadda waa ka haray." Micnaha cid uu ku farxad gelinayana ma lahan, dantiisana wuu ilaalsadaa. Ruto wuxuu quusanaa oo keliya marka ballotka looga adkaado.
Okay, su-aasha ugu dambeyso ama xaaladda ugu dambeyso aan isla fiirino, markii loo fiiriyo dhibkii loo geystay maaragtay Dennis Itumbi, Xamza, dowladihii hore, Mwai Kibaki, Daniel Arap Moi, we never used to see waxyaabahan maaragtay qof intaa la iska afduubto oo maaragtay qaarna waa lagu tagaa oo webiyaa laga soo aruuriyaa, soo cagarta maha, qaarna intaa maaragtay dhulka lala simo, fartii ay taagaan la jebiyo oo la soo saaro oo meelahaas lagu soo tuuro. I mean, tani maxay ka turjumaysaa dowladda Uhuru Kenyatta?
Cabdi, wax yar haddii aan ku saxo, ma ahan Uhuru Kenyatta keliya dad ma afduuban. Mooyi dadka uga saameynta badnaa isaga iyo Kenyatta waa eberaysiin jireen.
Ma saasay ahayd?
Yes. Awin, Dr. Awuko Awin.
Ha, Dr. Robert Ouko, okay.
JM Kariuki.
Si fiican, haye.
Soo ma jeedid Tom Mboya?
Ma laakiin okay, haddii aad fiirisid xilligaas isolated, hal hal qof laga yaabaa, far and few, ha, laakiin tan waxaa weeyaan every now and then saad u joogtid.
Oo saameyn badan leh.
Hadda fiiri Machakos, qof baa ka maqan oo Soomaali ah, soo garta maha? What's wrong?
Yes, waxaa jirtaa since Kenyan troops ay u tallaabsadeen Soomaaliya, waxyaabo fara badan isbedelay, maadaama hadda aan dhihi karno compared to previous days waaba la yara nastay. There was like day to day dadka layska abduct gareyn jiray, khaasatan gobolada muslimiinta ay ku badan yihiin sida Coast iyo North Eastern.
Si fiican.
Run ahaantii Coast ilaa hadda waxaa ka jirtaa xaalad aada u daran oo ay weli hogaaminayso. Baaritaankii ugu dambeeyey weli Coast ayaa u hogaaminaysa dadka la afduubto, halka Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheera min min hal qof laga afduubtay. So arrimahan ama xukuumadda Uhuru run ahaantii markii hore waxaaba loo aaneynayay in arrimo amni darteed qofkii uu raad soo galo la afduuban jiray.
Si fiican.
Laakiin xaaladda hadda way ka bedelan tahay. Waxaa la leeyahay mararka qaar beryahan haddii aad dhaqaale haysatid khatar ayaad ku jirtaa. You know that guy oo hadda ood Machakos sheegtay waa nin businessman ah. Waxaan u malaynayaa bilowgii ama bartamihii sanadkan dhexdiisana nin kaloo Soomaali oo dhalinyaro ah ayaa isna la waayay oo meydkiisa duurka laga soo qaaday.
Si fiican. Aad iyo aad, ha.
Run ahaantii arrintan marka extrajudicial killingan iyo abductionka noocan ah waa mid sumcad dilayso ee xukuumadda hadda jirto.
Si fiican.
Waxayna sidoo kale welwel gelisay in aanu dadka ama shacabka dalka aysan isku aamini karin laamaha ammaanka ee dalka, kala shaki uu marka ka dhex jiro labada dhinacba.
Alafu maxaa loo la'yahay even one single incident madaxweynaha dalka ama wasiirkiisa amniga gudaha ama la taliyaha ciidanka booliska oo arrimahan ka hadlo?
Marka la weydiiyo, cid walba waa isdifaacan oo waxay yidhaahdaan waxaan ku tala jirnaa baaritaan ku saabsan arrintaasi, taasoo marka u muuqato in micnaha tahay mid lagu qancinayo shacabka.
Si fiican.
Laakiin xaqiiqda ay tahay in waxaan ay yihiin maybe wax laisla ogyahay. So we don't know what is the reason.
Si fiican.